Maalinba waxaynu rogaynaa bog cusub oo taariikhda ah. Waxaannu ogaanaynaa dhacdooyin mug leh oo ka dhex dhacay ummadihii hore, waxayna siinayaan cashiro muhim u ah nolosheenna. Dadkii wanaagsanaa ee dunidan soo maray, iyaga oo qarniyo ka hor macsalaameeyey adduunyada, ayay weli nooshahay xasuustooda, lagu daydaa shaqooyinkooda. Qarni kasta oo la joogo waxaa la qiraa waxqabadkooda, waxaa la maamuusaa sharaftii iyo karaamadii ay ka tageen. Haddaba qisadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay nebi ka mid ah nebiyada lagu xusay Qur'aanka Kariimka ah, Nebi Ilyaas calayhi salaam. Aan ku bilowno abtiriskiisa. Sida loo badan yahay oo qoraallada lagu heli karo waa Elyaas ibnu Yaasiin ibnu Finxaas ibnulcaazir ibnulcayzaar ibnu Haaruun ibnu Cimraan. Waa mid ka mid a nebiyadii uu Alle u soo diray Banu Israa'iil wixii ka dambeeyey nebiyada kale ah Muuse, Yuushac ibnu Nuun iyo Xasqiil binu Buudi. Qur'aanka Kariimka ah magaca Elyaas waxa uu ku soo arooray laba mar oo kale ah suuradda Ancaam aayadda 85aad iyo suuradda Saafaad aayadaha 123aad ilaa 131aad. Nebi Elyaas waxaa loo diray dad ku noolaa deegaanka Baclabak oo 67 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Bayruut oo hadda ah caasimadda waddanka Lubnaan. Waxa uu dadkaasi ugu yeeray in ay Alle keligiisii caabudaan oo ay iska daayaan shirkiga ay ku dhex jireen iyo dhaqan xumidii ay ku dhaqmayeen. Si gaar ah waxa uu kala hadlay in ay iska daayaan sanam weyn oo ay caabudayeen oo ay u yaqaaneen Baclaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Baclaa ay ahayd haweenay ay ilaah ahaan u caabudi jireen, laakiin waxaa loo badan yahay aragtida koowaad oo ah in uu sanam ahaa Baclaa. Qur'aanka Kariimka ah ma xusin qisada Nebi Ilyaas oo dhammaystiran, laakiin waxaa jira culimo badan oo ijtihaaday, isku xilqaamay in ay raadiyaan, baaraan, wax ka qoraan, ummaddana u soo gudbiyaan. Waxaa jira aragtiyo badan oo ku saabsan habdhaca qisada Nebi Ilyaas calayhi salaam. Taariikhyahanada qaar waxa ay qorayaan in markii uu dhintay Suleymaan ibnu Daa'uud calayhi salaam ay laba u kala qaybsantay boqortooyadii Israa'iil. Waxay u kala jabeen laba qayb oo kala ah boqortooyada Israa'iil ee waqooyiga oo hoos tagta boqor ka soo jeeda qoyskii Suleymaan, iyo boqortooyada Yahawada ee koonfurta, taas oo hoos tagta mid ka mid ah owlaadda faracii Afraayiin ibnu Yuusuf Asidiiq calayhi salaam. Sidaas ayay u kala burburtay boqortooyadii midaysnayd ee Israa'iil geeridii Nebi Suleymaan kadib. Sababtuna wax kale ma ahayn hogaamiyaashii bulshada oo isku khilaafay habmaamulka ummadda. Mid kasta oo uu ku jiray dareen xukun jacayl ah waxa uu ka hor yimid danaha guud ee shacabka si uu tiisa gaarka ah u meelmarsado oo uu darka maamulka uga agdhowaado, inta kalena uu ka eryado oo uu ka fogeeyo. Sidoo kale waxa ay ka leexdeen jidkii toosnaa ee Allaah iyo cibaadadiisa. Waxa ay diiradda saareen shirkiga iyo hawo adduun. Waxaa halkaasi ku luntay wadajirkii iyo midnimadii ummadda. Waxaa la sheegaa xilligaasi boqorradii kala jabay midkood ayaa waxa uu guursaday haweenay dhaqan xun. Waxa ay caabudi jirtay sanamyada, waxay necbayd in Alle la caabudo, waxay caayi jirtay diintii Nebi Suleymaan iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Dadka waxay ugu yeeri jirtay in ay sanamyada caabudaan. Sidoo kalena saygeeda oo boqor ahaa waxa ay ku qasabtay inuu sanamyada caabudo. Waxaa la sheegaa in ay amartay oo la fuliyeyna dilka raggii diinta ee xilligaasi joogay, kuwaasi oo haystay manhajka Nebi Muuse iyo Nebi Suleymaan, nabadgelyo korkooda Allaha yeelee. Boqorkii waxa uu xaaskiisii ku fiirsaday oo uu ku fasaxay in ay dadka ku dhex faafiso shirkiga iyo dhaqan xumida. Xumaantii ayaa faaftay. Waxaa shaac noqotay caabudidda sanamyada. Sanamkii ugu weynaa ee ay haweenaydu lahaydna waxaa loogu magacdaray Baclaa. Alle qoomkaasi xaqa ka leexday waxa uu u diray Nebi Ilyaas calayhi salaam. Qoom maamul ahaan kala tagsan oo laba garab u kala jabay, qoom diintii xaqa ahayd ka leexday oo shirki u bareeray, qoom xaaskii boqorka ay hogaaminayso in aan lagu dhaqmin diintii ay fidinayeen Nebi Suleymaan iyo Nebi Muuse. Dabcan marxalad adag ayuu wajahay Nebi Ilyaas, mana fududayn inuu xaaladdaasi u bareero, laakiin waxa uu ahaa amar xagga Eebbe uga yimid oo uusan dhanna uga leexan karin. Markii uu Nebi Ilyaas dadkii ku bilaabay in uu faafiyo risaaladii uu Alle u soo dhiibay, dadka kuwii ugu waaweynaa ee hogaamiyayaasha u ahaa ayaa ka hor yimid oo diiday waxa uu wado in ay dhegaystaan. Dadkii kalena waxa ay u sheegeen in aan la dhegaysan karin lana qaadan karin waxa uu Nebi Ilyaas wado. Markii ay qoomkiisii ku madax adeygeen ayuu Nebi Ilyaas Alle baryey oo uu yidhi: Ilaahu, waad aragtaa Banu Israa'iil way diideen fariintii aad ii soo dhiibtay.
Waxayna ku adkaysanayaan gaalnimadooda iyo in ay sanamyo caabudaan. Ilaahow, nimcada aad siisay u doori, yacnii nimcada ay haystaan balaayo ugu beddel. Oo loo waxyooday ayaa lagu yidhi: amarka arsaaqadooda waxaan saarnay gacantaada, adiga ayaa ah qofka amraya sida risqigooda laga yeelayo. Nebi Ilyaas waxa uu yidhi: Ilaahow, roobka ka celi oo jilaalka ku dheereey. Markaasaa roobkii laga baajiyey muddo 3 sano ahayd. Abaar ayaa ku daba dheeraatay. Dhulbeereedkii xaaluf ayuu noqday. Duunyadii ay dhaqanayeen oon iyo haraad ayay uga baaba'een. Wax la cuno ayaa la waayey. Dadkii ayaa iska hor yimid. Nebi Ilyaas waxa uu muddo iska qarinayay indhahooda. Wixii uu cuni lahaa Alle ayuu ka heli jiray meel kasta oo uu joogo. Reer Banu Israa'iil heer waxa ay gaareen guri haddii ay ka soo carafto muufo in ay ku soo kala ordaan ayaga oo dhahaya: halkan Ilyaas ayaa ku jira. Yacnii qofka keliya ee wax uu quuto heli kara ee deegaanka jooga ayuu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Ilyaas waxa uu booqday guri ay joogtay haweenay waayeel ah. Waxay uga cabatay in culays uu haysto, wiilkeed oo lagu magacaabana Elyasca ibnu Khaduub uu ka xanuunsan yahay. Sidaas darteed Ilyaas Alle ayuu u baryey, waana laga qaaday culayskii iyo jiradii wiilkeedii Elyasca uu la jiifay. Wiilkii markii uu caafimaaday waxa uu rumeeyey farriintii uu Ilyaas waday, wuxuuna u noqday saaxiib mar kasta la socda meel kasta oo uu tegayo, garab iyo gaashaanna uu ah. Nebi Ilyaas xilligaasi waxa uu ahaa oday da ahaan weynaaday. Elyascana waxa uu ahaa wiil dhallinyar ah oo xoog iyo firfircooni leh. Reer Banu Israa'iil markii ay xaaladda ku xumaatay oo noloshu ay ku adkaatay, way ay isu soo dhiibeen. Waxay u yimaadeen Nebi Ilyaas calayhi salaam si uu Alle ugu baryo oo dhibaatada looga qaado. Nebi Ilyaas waxa uu ku yidhi: haddii aad Alle rumaysaan oo aad shirkiga iska daysaan, Alle ayaan idin baryayaa si dhibka laydinkaga qaado. Way oggolaadeen. Waxa ay bannaanka u soo saareen oo burburiyeen dhammaan wixii sanam ahaa oo ay caabudi jireen. Waxayna oggolaadeen in ay raacaan jidka toosan ee ay u tilmaamayso diinta xaqa ah. Roobkii ayaa u yimid, dhulkii ayaa noolaaday, barwaaqadii ayaa u soo noqotay, noloshii ayaa isbeddel la mahdiyo samaysay. Laakiin nasiib darro, xaqa kuma sii taagnaanin. Durbo waxa ay ku noqdeen shirkigooda iyo xumaantii ay ku jireen. Nebi Ilyaas oo aan ka caajisin inuu wax u sheego qoomkiisna waxa uu sii waday dacwadii iyo waanadii uu fidinayey. Markan boqor ka mid ah labadii garab ee deegaanka maamulayay ayaa amray in Nebi Ilyaas lasoo qabto oo la dilo. Elyasca ayaa weydiiyey: Nebi Ilyaasow, maxaad samaynaysaa maadaama uu boqorku go'aamiyey in lagu soo qabto oo lagu dilo? Nebi Ilyaas waxa uu ku jawaabay: waxa aan aadayaa oo ku dhuumanayaa godad ku yaalla buurta Qaasiya. Waxaa laga yaabaa in uu Alle soo hanuuniyo oo ay jidka toosan qaadaan. Elyasca iyo Nebi Ilyaas ayaa israacay oo sidaas dadkii iyo shartoodii uga dhuuntay. Waxaa la sheegaa markii 10 sano ay ka soo wareegtay waxaa geeriyooday boqorkii uu Nebi Ilyaas deegaanka uga soo cararay, waxaana taladii la wareegay boqor kale oo hor leh. Nebi Ilyaas waxa uu u yimid boqorkii isaga oo wacdinaya. Waxa uu ku yidhi: waad aragtaa boqorkii kaa horreeyey wixii xumaan ahaa ee uu sameeyey iyo sida uusan adduunka ugu waarin, boqortooyadiisna uusan shay uga qaadan. Adigana sahayda keliya ee aad dhimashadaada kadib horay usii qaadan kartid waa camalkaaga wanaagsan. Haddaba waxaan kuugu yeerayaa in aad jidka Alla raacdid oo fariintiisa rumaysid. Boqorkii waxa uu rumeeyey fariintii Nebi Ilyaas, wuxuuna dadkiisii u sheegay in ay rumeeyaan oo ay xaqa raacaan. Dadkii oo dhan way raaceen oo rumeeyeen, aan ka ahayn 10,000 oo dadka ka mid ahaa oo diiday kuna adkaystay gaalnimadooda. 10kaasi kun ayuu boqorkii dagaal ku qaaday oo uu badankoodii laayay. Nebi Ilyaas waxa uu boqorka u dardaarmay inuu Elyasca aragti gaar ah u yeesho oo uu si qaas ah u maamuuso. Boqorkiina wuxuuba ka dhigtay la taliyihiisii gaarka ah. Dadaalkii Nebi Ilyaas ee marxaladihii adkaa uu sameeyey waxa ay dhaxal siisay jawi islaamnimo oo ay dadkiisu dhex galeen, iyo in la helo boqortooyo diinta si gaar ah u maamuusta oo dadkeedana in ay ku dhaqmaan xoogga saarta. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan oo aynu ku soo qaadannay qisadii Nebi Ilyaas iyo wixii dhex maray qoomkiisa Banu Israa'iil. Tan iyo warbixinta xigta waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.